Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabti ah, Axadi soo galayso, 14-ka bisha May sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe waxaa ka mid noqonaya doorashada Soomaaliya oo saacado kooban ay ka harsan yihiin iyo ololaha xodxodashada xildhibaanada oo figta sare gaaray. Guddiga doorashada Soomaaliya oo ka warbixiyey sida ay u socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo baaq u dirtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa laga filayaa doorashada biri ka dhacaysa teendhada Afisyooni? Waxaa arrimaha aynala falanqeynaya Cismaan Yuusuf Xaraare. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo khaladaadka ay gashay dowladda Soomaaliya muddadii ay xukunka joogeen. Allah u naxariistay xeeraliye ku-xigeenkii guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa ku geeriyooday maanta dalka Hindiya. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo ka tanaasulay tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya oo bandow kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamo lagu taageerayo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacday magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ay ku leedahay dhulka ay Soomaalidu degto iyo baraha bulshada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoon.
Mar kale cawaysin wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabay sidii aad ku maqlayseen hordhici barnaamijkaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda ololaha ugu dambeeyey ee kala jiidashada musharaxiintu ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Berri oo Axada ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay martigeliso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid ay ka qaybgalayaan musharaxiintii ugu badnaa ee isku soo taaga xilka madaxweynaha Soomaaliya tan iyo intii ay xorriyadda qaadatay. Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqani Geelle ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo beri lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10-ka cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan hadda soo gebagabaynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa la soo maray wakhti aad u kooban iyo hawl aad u badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigay soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badanba geliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn Ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15-kii bisha shanaad 2022 oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono Ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo dalka muddada soo socoto 4-ta sanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulsho weynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayey. Haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo, maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii Alla idmo inaynu u dulqaataan waddooyinka la xiray iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. Waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii Alla idmo oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala ogolayn. Waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaabo security ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. Waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka maalmo dhoweyto waxaa idaacadaha laga sii daayey eedayn ay qolyaha miidiyuhu sii daayeen.
Oo ay ku taargetgareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. Waxaa lagu shaqaynaya go'aan guddi iyo talo guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun, ee wax haba yaraatee iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. Sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. Waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. Waannu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. Waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan runtii inay aad u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. Laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan. Wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taargetgareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayeen go'aanka guddiga. Hadduu Brofesor Samater yahay iyo hadduu macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, cidina inaysan haba yaraatee wax taargad wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin ee ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. Berrito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkaan, Ilaahayna ka baryayno wax khayr qaba. Waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan. Baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay wakhti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn. Waayo amniga waa la sugay, wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaanna waa ka hortagnay. Ma doonayno inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. Waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqani Geele, oo ka warbixinayay qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in berri oo Axad ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Weli wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada berri lagu wado inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Wadamada beesha caalamka ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inay berri doortaan musharax la yimaada talo hogaamineed. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay in ay sii taageeraan Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa xildhibaanada labada aqal inay ku codeeyaan damiirkooda iyagoo dooranaya musharaxa ay rumaysan yihiin inuu la imaanayo siyaasadda iyo tayada hogaamineed ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada suuban sannadaha soo socda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wadamada beesha caalamka. Haddaba maxaa laga filayaa doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyooni oo ah mid uu jiitan ku jiray labadii sano ee lasoo dhaafay? Berri teendhada Afisyooni ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu dooranayaa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ee hogaaminaya 4ta sano ee soo socota. Doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey ee kala jiidashada xildhibaanada iyo xodxodashada musharaxiintu ay ku sameynayaan ololahooda ayaan ka waraystay Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Wallahi hadda markaan guud ahaan ka warramo, horta xodxodashadu waa furan tahay. Qof walba oo xil iyo musharax ahna wuxuu raadinayaa intuu xodxodan karo inuu xodxoto, oo dee doorashaduba waa xodxodasho. Marka laakiin musharaxiintii xodxodashadoodii waa sii kala xoog badanaysaa. Waxaana moodaa musharaxiintu hadda sida aan qiyaasayo inay qayb yar un xoogga musharaxnimada ay yeelan karto. Marka waana iyadana waa saadaal weeye, oo haddii aan isdhihi lahaa saadaashaasi waa sax iyo waa qalad midna aha, laakiin xodxodashada hadda un sida aan hadda Xamar iyo xogteeda ka hayno, dabcan waxaana la filayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan isleeyahay xodxodashadiisu lamana sahlan karo, madaxweynaha xilka hayana weeye. Inta uu heli doonana aan ku qiyaasi karo 100, 120 inta udhexaysa. Waxa uu ku xigi doono saan qiyaasayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo aan isleeyahay isagana ilaa iyo 100 xildhibaan waa helaya. Waxaa kusoo xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Kan afar waxaa isku marka xodxodashada hadda waxay kusoo ururi doontaa caawa iyo dhaqaalihii iyo Lacagihii la kala baxsanayay iyo sida loogu kala xoog bato. Wararku hadda de waa waqti hore fiil waxaa dagaalka wixii ka dambeeyay xoogkiisa bilaaban doono. Marka adeer, xaaladaas ayaan guud ahaan.
Waaya Cismaan, xaaladda Muqdisho si dhow baa ula socotaa. Horeyna waxaa usoo noqotay xildhibaan. Xilligan oo kalena xaaladeeda waa garan kadhaa. Caawana waxaa la sheegayaa in saameyntii ugu badnayd ee musharaxiinta sida weyn isha loogu hayo iyo xildhibaanada kala jiidashada iyo arrimahaasi ay dhacayaan. Arrinta meesha lagama saari karo sidoo kale musuq maasuqa. Marka ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan, musharaxiintu waa kala saameyn badan yihiin. Kuwa waa tanaasuleen, iyadoo doorashadan ay tahay tii ugu musharaxiinta badnayd ee abid ka dhacda ee Soomaaliya. Maxaa lagu macnayn karaa marka?
Horta musharaxiintu markii ugu badneeda 39 xubnood ay sharaxaan, laakiin haddana de musharaxiintu qaybina uun waxay filayaa inay one man one vote, one man one show ka tahay oo aysan saameyn badan yeelanayn. Qaybaha saameynta yeelanayo oo rag badan ay ku jiraan, afartan kuu sheegay: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xooggaasa horta saadaalinaya, xooggaasna inta kale codadkoodu mucaaradku waa isugu shubi doonaan. Waxaana la filayaa in mucaaradka oo dhan uu ku midaysan yahay inay meesha ka saaraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muxuu ahaa madaxweynaha hadda xilka haya. Marka wixii 10 gaaro xildhibaanada meel bay isugu badanayaan.
Waaya Cusmaan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta isgaashaanbuursiga ee mucaaradka. Waa soo hadal qaaday. Mucaaradka waxaa sheegtay in ay awoodda badan isugu geenayaan in madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saaraan. Dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol oo madaxweyne Farmaajo uu horkacayo, iyaga cid la garab ah musharaxiinta kale marka aa fiirisid oo tiro badan oo 30 iyo ilaa iyo hadda 35 la malaynayo inay yihiin, ilaa iyo hadda musharaxiin kale oo ma wataa isaga oo kooxdiisa la garab ah oo uu ka heli karo awood?
Niyo ma filayo. Xildhibaanada hadda ugu saameynta badan oo laisdiin karo wax un codooda 20 cod iyo 10 cod ka badan bay heli karaan iyo 20 cod iyo 30 codba. Waa ragga aan kuu sheegay. Intabana Farmaajo iyo iyaga xiriir inuu ka dhexeeyo ma filayo, because musharaxiinta hadda sharaxan iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed oo soo socday, qaarkood muddo 5 sano ah, qaarkood muddo 3 sano ah, qaarkood Xasan Cali Khayraa ugu dambeeyo labadii sano ugu dambeysay ayuu muxuu ahaa mucaarad laftiisa halis baa la geliyey. Dabcan waa ogeed oo 7 minute baa xilka looga tuuray. Waxyaabahaas oo dhan ciirqab siyaasadeed oo badan baa jira. Marka ma laga yaabo inay Farmaajo u noqdaan saaxiib dhow. Musharaxiinta ugu awooda badan marna ma anigu saan qiyaasta ma marna ma umalaynayo oo weliba aanan la filayn. Waxaa laga yaabaa hadduu arko in isaga mucaaradka nafsadiisa inuu sii kala xigxigsado oo uu is yidhahdo haddiiba lagaa adkaanayo hebel garabsi, waa suuragal isagoo aysan xiriir lahayn, waa suuragal oo uu isaga iska samaysto barnaamij u gaara. Laakiin sidaan qiyaasayno ma aha. Waxaana filayaa markii round three loo gudbo, waxay ila tahay inay u wada gudbi doonaan labadaas ay noqon doonaan Farmaajo iyo Deni. Sidaa daraaddeed haddii Farmaajo iyo Deni ay round three wada galaan, waxaa madaxweynenimada ku guuleysan.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ii warramayey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay 2017 u dhiibtay dowladda Itoobiya, arrintaas oo ay cambaareyn badan kala kulantay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Dhibistii Qalbi Dhagax waxa ay niyadjab ku noqotay shacab badan oo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu dhowaan yimaaday, isagoo maanta ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee berri lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay sida uu u arko doorashada iyo khaladaadkii ay gashay dowladda Soomaaliya.
Shantii sano ee ugu dambeysay ee ay xukunka haysay.
Iyadoo walaala la yahay oo la isjecel yahay baa waxaa loogu wareejiyey xilka si wanaagsan oo kalgacayl leh oo lagu garab istaagay xilka iyo waajibaadka hor yaalla iyo siduu u gudan lahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii xilka ka degay iyo kuwii ka horreeyeyba ay u ballan qaadeen inay ula shaqaynayaan. Dabcan waana lala shaqeeyey, si fiican bayna hawshaas iyaduna iyo usoo socotay. Waxaan xusuusannahay doorashada natiijadeedii markii lagu dhawaaqay saqa dhexe oo habeynimo. Waan xusuusannahay, waynu wada joognay, Xamar baa laga yaabaa, anugu waan joogay. Xilli fiidaha lagu dhawaaqay. Waxaa bilowday damaashaad baa bilowday iyo farxad iyo dabaaldegyo yaa bilowday. Looma kala hadhin shacab iyo dowlad, looma kala hadhin. Waxaan xusuusannahay xataa ciidamadu xeryahay ka soo baxeen, rasaas bay ridahayeen, iyagay shacbigu way wada shaqaynayeen, shaqaalaha dowladdu bannaanka u soo baxay, ceelasha biyaha iyo ilaa iyo controolka iisheeg Balcad inta ka dhexle waddo walba way xidhnayd. Rasaasta dhacaysay, dabaaldega iyo bolaleerkooda wada xusuusantiisay wax u dhacayeen. Intaa kadib waxaan rabaa anoo soo koobaya iyo koritaankii noocaas ahaa, waxaa iyadana barbar socday taas, waxaa barbar socday dhismaha dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan, sida dowlad goboleedyada oo ayaguna usoo dhismayay si wanaagsan iyo qaarka hore usii dhismaaba oo wada shaqayn fiican iyo kalsooni ay kala dhexaysay dowladda dhexe. Waxaa cagihiis si fiican isugu taagay maamul goboleedyadii, waxaa si fiican u dhismay ciidamadii, walow ay bilow ahaayeen oo ciidan qaran waktiga la dhisaayo ay wakti ay kugu qaadanayso diyaarintiisa iyo tababarkiisa iyo qalabayntiisa iyo yacni in loo xambaariyo hadafkii iyo waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed ee askarigu uu ogolaa waddankiisa inuu u bixiyo naftiisa, wakti bay qaadan. Marka waxay ahayd procedure la fiican oo lasoo maray oo la waday bay ahayd. Runtii ciidan wanaagsanna iyo asaas wanaagsanna waa la dhisay. Waxaan la soconnaa xataa heshiisyadan ciidamadan kale ee lagu dhisahayay sida Turkiga iyo dowladaha kaleba, heshiis dowladdaasu ay gashay ayay ahayd wixii aasaaska u ahaa ee maarata ciidamada lagu xereeyahay lagu dhisahayey. Habraac iyo istaraatiijiyadii loogu talagalay ciidanka in lagu dhiso un bayna yay wax ku socdeen, wax ka badanoo hadda kadib la keenayna ma aysan jirin. Waxaa barbar socday oo mar walba dhisitaanka dowladda iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada oo muddo dagaalansaneyd oo colaado yaryaro ay jireen, sidii xal looga gaari lahaa oo loo heshiisiin lahaa, dib u heshiisiin baa socotay. Mana jirin colaadaha waaweyn oo ka socday waddanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wixii aan ka ahayn meelaha qaarkood isku dhacdhacyo aan waaweyneyn oo salka ku haya aana qabiil iyo waxyaabo la mida. Ma jirin colaad siyaasadeed oo gobolka ka jirtay muddooyinkaas aan soo marnay oo badani ma aysan jirin, marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadoo marmar wax isku qaqabsan jiray ama mar mar ka hor iman jiray qaarkood dowladaha lasoo dhiso, kadibna xal baa loo wada heli jiray. Waana tii markii dambe xalka loo wada helayba lagu soo dhisay dowladdii dambe. Okay, anoo soo koobaya intaas kadib, waxaan rabnaa inaan usoo gudubno maxaa dhacay. Marka halkaasay waxay noo marayeen koritaankii fiicnaa iyo saadaashii fiicnayd iyo diiladii shacbiga Soomaaliyeed ee ahayd in sanad walba iyo xukuumaddii timaada ay wax kusii kordhin doonto meeqaamka maanta la joogo iyo dowladnimada iyo adkeynta dhinacyada oo dhan. Yaan rabnaa inaan ayadana wax ka taabano. Xaggey ku dambeysay riyadii shacbiga Soomaaliyeed? Xaggey ku dambeysay? Xaggee ku dambeeyey hankii ummadda Soomaaliyeed? Xaggee ku dambeysay? Saynu ognahay marka xilligaas muddo yar kadib bishii, waxaan filaya waxay ahayd bishii February bay ahayd markii xilka uu la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8deedii bay ahayd. Muddo yar kadib isagu ballanqaadyadiisa waynu garanaynaa, dhinaca amniga wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa, dhinaca dhaqaalaha wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa. Maxaa ka qabsoomay, maxaase ka qabsoomay, yaan rabnaa inaan wax yar taabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa bilowday isla xilligaa, waxaa dhacay ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho iyo ku xadgudub ummadeed. Waxaa dhacay ku takrifal awoodeed oo si foolxun oo xaqdarraa loo isticmaalay awooddii dowladda iyo ku xadgudub ummadeed baa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey gaf iyo xaqdarro iyo runtii takoor badan baa dhacay. Haddaan qodob wax yar ka soo qaato, ma wada sheegi karno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, wixii dhacayna waa la wada garanahayaa, laakiin waa inaan isxusuusino bacdamaa hadda doorasho aan u soconno. Ummadda Soomaaliyeed daqiiqadihii ugu dambeeyey ee waxay taagan tahay ay ku guddoonsan lahayd wixii ay ku noolaan lahayd mustaqbalkeeda iyo aayaha ilmaheeda iyo ummadnimadeeda.
Yay taagantahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar aan dul marno, inagoo anoon cidna ku xaqiraynin, waxa aan ka hadlahayaana aanan been ka sheegaynin. Haddaan been ka sheegayo, ummadda Soomaaliyeed baa ka falcelin doonta, waa laygu qabsan karaa. Wixii aan dee ku gafana, de bini aadan baan, bini aadam wuu gafi karaa. Mana raba ilaa xad inaan ku talax tago eedayn qofeed, ma raba inaan ku talax tago, laakiin dhacdooyinka xanuunka leh maxaad ka baratay wixii lasoo maray yaan rabnaa inaan wax yar aan samayno, si ciddii dambe ee ummadda Soomaaliyeed ay xil u dhiibataay ay u lahaata taxadarkeeda, una garato in lala xisaabtami doono maalin oo ka mida maalmaha Ilaahay ka mida, ummadda Soomaaliyeedna ay la xisaab horteeda uu iman doono, u baahan doono. Wakti cayiman buu qofkanu shaqo ayuu leeyahay xilkaas. Waktigaas markuu dhammaadana wuxuu dib ugu soo noqonayaa ummaddiisuu dib ugu soo noqon. Xil inaad qabataa waxay tahay macnaheedu inaad guri fuushay dabaqa, inaad caawa hotel kiraysatay sideed dabaqa, dabaqa u sarreeyaad seexatay, ma halkaasaad saaraanaysaa? Waxaad ka soo degaysaa aroortii, waad ka soo degaysaa. Shacbigu waa dhul, waxaad u soo noqonaysaa dhulka. Dabaqa fuul, dabaqa sideedaad seexo, laazim waxaad u soo laabanaysaa. Haddaadan ku nafbixin meeshaas, waxaad u soo laabanaysaa shacbigaagii. Haddaad ku nafbaxdana, waxaa lagugu soo celinayaa shacbigaagii. Shacbigu waa dhul, waa hooyo, lagama maarmo, isagaana loo soo noqon. Isaga ayaa wixii aad gashatayna aad ula iman doontaa oo abaalkeeda aad ka heli doontaa. Kow, dhacdooyinka foosha xun ee bilowday waxaa ugu horreeyey in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa aan dambi ka gelin, xaqna ku lahaa ummaddiisa. Inkasta nasiib wanaag anigu ahaa cuqdad kama qaba wixii dhacay, waa ka soo gudubnay, laakiin waxaan rabnaa inay la garto inay ahayd gef taariikhiya oo la galay inay ahayd taas. Halka laba, waxaa jirtay dhalinyaro loo qaaday Eritrea oo dhowr kuna, 5000 miya, waa laga badiyaa. Ilaa hadda lama garanayo faylkoodii, cid haysa lama garanayo, waxay ku dambeeyeen lama garanayo. Waalidiintoodii 2 sanay halkaa ka dhawaaqahayaan, hanaloo hanala soo hadalsiiya ilmahanagii bay leeyihiin, hanaloo keenay leeyihiin, hanala tusay leeyihiin. Ilaa hadda waa lalaayahay cid ka jawaabta cabashada iyo codsiga shacbiga, cid ka jawaabta waa lalaayahay. Nasiib daro, intaa oo kun oo ilmood oo Soomaaliya oo wax lasoo baray oo waalid lahaay oo ehel lahaay oo qaraabo lahaa ummadda Soomaaliyeed ka maqan, ma aha arrin xanuun yar. In laga dhaga adeygana ma aynan ahayn. In laga dhaga adeygaa waxayna tusaysaa yacni ducfiga maamul ee jira yayna tusaysaa, iyo inaan dadka Soomaaliyeed u qiimaysnayn runtii xukunka dadkii hadda gacanta ku hayay inayna u qiimaysnayn bayna tusaysaa taasi. Qodobka saddexaad, la dagaalankii maamul goboleedyada oo sida aynu ognahay aan wax loo dhaafay ayna jirin, wax loo dhaafay, kuwa la burburiyo oo wixii la raba laga samaysto, kuwa lala dagaalamo oo lagu abuuro qalalaase oo wax walba lagu sameeyo. Yani la dagaalankii dowlad goboleedyada, halkii loo baahnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi, xog iyo xoog iyo xoolo wadaaga inay yeeshaan oo isku tiirsan, waxaa dhacday kala fogaansho iyo tafraaraq iyo colaatan baa dhacay runtii. Arrintaas waa qayb ka mida nasiib darrada.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, marna dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Itoobiya. Qalbi Dhagax ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa halgamayaashii ONLF oo dowladda Itoobiya kala dagaalamayay qaybo ka mid ah dalkaas, gaar ahaana dhulka ay Soomaalidu degto ee loo yaqaan Ogaadeeniya. Hagaag, barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo Daljir ayaad la socotaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Allaha u naxariistay, waxaa dalka Hindiya maanta ku geeriyooday ku-xigeenkii xeelaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax. Marxuumka ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe halkaas uu xaalad caafimaad u joogay. Maxamed Xareed Faarax, xeelaliya ku-xigeenkii guud ee Puntland, ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa cadaalad u raadinta Caisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar da'yar oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana dadaalkii Allah u naxariistay xeeraliya ku-xigeenkii Puntland Maxamed Xareed Faarax uu sababay in loo qisaaso raggii dilkaasi geystay. Musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay saacado kooban ka harsan yihiin. War rasmi ah oo uu soo saaray Daahir Maxamuud Geelle ayuu sheegay inuu sii wadi doono sicitaanka nidaamka dowliga ah. Waxaan si rasmi ah u shaacinayaa inaan ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilli doorasheedkan.
Aniga oo sii wadi doona dadaalada aan ugu jiro toosinta iyo horumarinta siyaasadda Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mudanayaasha baarlamaanka ee sida dhow ii garab istaagay muddadii aan ololaha ku jiray, ayuu qoraalkiisa ku yidhi musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka tanaasulay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Weli wararka doorashada iyo magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta bandow kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu wado inay biri ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey bandowga iyo inta uu saarnaanayo magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta, subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkii. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo standby ugu jira muddadaas ay wadooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibaya, waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono.
Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qeybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay istaan bay ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu sumi doono. Fadlan la xiriir 991, booliiska Soomaaliyeed kaa caawin doono waxaa u baahan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo Muqdisho ka hadlayey. Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaa isla soo gaarnay. Haatanna magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay biri ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Musharaxiinta ayaa ololayaal iyo taageerayaal ka kasbanaya shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa lagu qabtay kulan taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ah madaxweynaha Puntland. Wariye Lakiman oo Daljir Boosaaso uga soo warrama ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan taageerada ah waxaa soo qabanqaabiyey dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xafladda ka dhacday Boosaaso ahayd mid si heersara loo soo agaasimay. Waxaa ka qayb galay qeybo ka mid dadweynaha magaalada Boosaaso, ganacsato, waxayna dhammaantood ku taageereen madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadal ay ka soo jeedeen halkaasi ayay u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada dhammaanteeda waan salaamayaa oo isugu jirto wadoono iyo odayaal iyo awqaal iyo dumar intaba isugu jirto iyo dhallinyaro iyo ganacsato, dhammaan qof walba waan ku salaamayaa. Waa idinka cudur daaranahay, xooga oo yaro hergabsanahay. Meesha tan xafladtan caawa waxay u daaran tahay kolle oo dadka dhalinyaro iyo kulli dhammaan isugu yimi waa taageero. Taageerada way wanaagsan tahay mar walbaba in qofka adiga kugu muhiimsan la taageero, balse waxaa ka sii muhiimsan in wax walba laga hormariyo wax allaal wixii wax kuu taraayo inaad taageerto. Marka waxaa fiican caawa aan isugu nimi halkan inaan Ilaahay aan weydiisano marka hore qof allaal qofkii annaga danteena garanayo oo Ilaahay garadsiiyo inaan halkaan ka taageerno mase aan doorno. Laba fariin baa halkaan ka dirayaa anigoon hadalka badinaynin, waqti waa iska gaaban yahay. Dadka ertan annagna matelayo oo bulshadeen matelayo waa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo doorateen oo ay ku doorteen si sharci ah. Marka hore ayagaan fariin u diraya, waxaan leeyahay in badan baa muxuu ah ii sheeg la sugaayo arrinkan ah, dad badan baa idin daawanayo, dad badan baa muxuu idinka sugayo oo dhallinyarta hadda jiilka soo kortay 80% waa dhallinyaro. 80% waxay idinka sugayaan aayahooda oo mustaqbalkooda ifaayo baa idinka sugayaan. Marka fariinta aanu dirayo baarlamaanka waxay tahay In ay doortaan qof allaal qofkii ay xal u arkaan, aysan dooran lacag iyo musuqmaasuq iyo system iyo nidaam kale wax ku yimaada inay u doortaan, laakiin kii ay u gartaan Ilaaha dartiis wax ugu doortaan, ubaxa sugaayo oo faa'iide iyo horumarka sugaayo intaba. Baarlamaankana waxaan isna fariintaasaan u dirayaa. Maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Soomaalida oo dhan, gobolka hadda aan joogno Boosaaso Bari, gobolka Bari, masaajidaha waxaa loogu soo qaatay khudbadaha, oo khudbaddii waxaa loo soo qaatay in fariin noocaasa ay ka diraan oo loo diro baarlamaanka loo diro. Annagana tii baan adkaynaynaa haddaanahay nabadoonnada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Marka insha Allah odayaal iyo culmo intuu waxgarad ah waxay leeyihiin heedha doorta oo qof allaala qofkii oo bulshadan wax taraya doorta. Oon marka annaga tii baan adkaynayna haddaan isimadiinahay. Marka waxaan leeyahay baarlamaankow, hawsha gacantiinay ku jirtaa, doorta qof oo diinta iyo dalka iyo dadkaba u gargaarayo. Intaasaan dhahayaa. Ducada dad badan baa muxuu ahay ducadiin la daba jooga. Haddaad doorataan oo dulmi idin wax ku dooran oo daacadnimo wax ku doorataan, daayartan oo ubax soo baxayo intii waxgaradka culmaaudiinka iyo dadka waxgaradka iyo sida isimada, malaaqyada iyo nabadoonnada bulshadan hortaagan baa idin ducaynayso. Marka waxaan leenahay doorta qof allaal qofkii muxuu ahaa ii sheeg aad dan u aragtaan inay dalkan iyo dalkan badbaadinayo, kuna badbaadinayo diinta Islaamka ay ku dhasheen. Diinta wax noo tarayso kii aad isleedihin kitaabku waa u dhowaay, sunnadu micnaha idin u dhow yahay, aad u aragtaan u doorta. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Nuur Macalin Tukade, ganacsade Maxamed Nuur Macalin Tukade, ku dhaqan magaalada Boosaaso, kana soo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, khaas ahaan gobolka Baay. Annagoo ah ganacsatada reer Koonfur Galbeed ku nool gobolada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari, waxaan taageero ballaaran u soo jeedin halkan caawa ugu qabanaynaa madaxweyne Maxamed Saciid Cabdulaahi Deni oo caawa aan u taagannahay taageeradiisii sidii looga dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada reer Arlaadi maysiinka codsadaane, oddheer iyo odgaabansiinka ku codsadaane intiisiin dooratan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ansharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, unana anfay goboladan bari, intii goboladan koonfurta ama gobolada bari ee khaas ahaan dowladda Puntland intiis madaxweyne ku nagadi. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed mingaalkacyo ilaa iyo Boosaaso eediyeedan ka diirsani lan dowladnimadiisna anfacdiyo, maadaama unan iyo anfay goboladan bari ama Puntland dowladda, maysiin ku codsadaan intii Jamhuuriyadda Federaalkan dooratan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka markan ka horeyta mayba fadahaaye dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirka, gebro iyo maaragta dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin maybasan lehaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantas ku dambe mayba fadahaaya anti kisto raalaatan shibeertaan isdhegaysanan walyarkoo meelo roognan dantuunan koynan inti ku dhammaadaas insha Allahu tacaala. Intaas ku dambe markaan mayba fadaa intaanan mahadnaqa qaabanqaabiyaasha shirka oo maaragtay haqalgaali shirkun iyo may fadaa intaanan mahadnaga, mahad ballaaran Ilaahay iskule kudsokantionan mahadnaga. Marki higda may fadahaayeha xafladda uniniska koyni ujeedadii kolley may leraayusanti hanun dadka bershay maarnen fahamsanayna bolan sheegna. Runtii xafladan ujeedadii may ataa taageero oo unan muujiyaana madaxweynihii Puntland oo haatana ee musharax dowladda Federaalka Soomaaliya.
Shacabkan anta fadhiyaan runtii meelkal malku sheegna reer Puntland waaye. Ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, degmadiisa Boosaaso, shacabkii deganaayu ee kullina maybu hadaf kantiinta ka taageeraan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya. Mayba rajeeyahayna runtii madaxweynaha ee 8dii sana iyo xoogakiisa Puntland roogi, Puntland ee shacbiga reer Koonfur Galbeed mayba marwalba la socdaana yoogo shaqaysata eyin, yoogo ganacsata eyin, yoogo bulsho qeybahay maarna bulsho ka koobanayti oo dhan ka koobanyin. May haddiina goon ahaan ogiina deegaankan ooyo deganyin runtii nabadgelyada iyo mayleerhaayisa barwaaqadiyo ka kanoolin yo xaqiijiyaayan runtii. Anti xafladan ha ku qayb galiyo inti ha ku deeru aytiba arrintaasay waa iska waafaqsanyi. Ununa mayana isamadii ee reer Puntland, khaasatan reer Koonfur Galbeed, dadka ku jeeda dadkii matalaayaanuun mayna la soconay runtii deegaanka iyo dadka maaragtaanay barwaaqadiyo ka noolin, nabadiyo ka noolin, xillo kasta maaragta marxaladii hamaraas dadka la socda yeera waan idaayo koreen insha Allahu tacaala. Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland intuus roogi dadka foola nibadan jiifadahayan runtii. Meelo markii hore mayla raayis badansho mayla raay meelo saldhigyadii oo xabsiyada laha ka boogada jari. Eedan ka farxasagna arrintiyeeda hayti hatina intuus Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doonada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya oo federaalka ah, madaxweynenimadii intuusa doonada hadhowaayaan waana ka faraxsagna, eed iyo eedaan ka faraxsagna. Mayba rajeena insha Allahu tacaala xildhibaanada Soomaaliyeed 15-ka Mey madaxweynaha iyo doorada intuusa nagada Saciid Cabdulaahi Deni. Sacabka sacabka. Arrintaas yee xildhibaanada Soomaaliya ee maybaan kuena martan kuena runtii Madaxweyne Deni Puntlandna anfahi, ununana anfahi, mayba rajeena Soomaaliyana intuusa anfaha doono runtii. Waa madaxweyne kartidiya leh, madaxweyne oo Soomaaliya laka aamino kora, landhiibo kora intuusa eeya inta ku xaqiijiyaan. Dhammaan markale mayba lehaa ee gobolka Bari una roogna, khaasatan degmadiisa ee Boosaaso, guddoomiyaha degmada Boosaaso intuusa noola qayb gal xafladan yee maaragta ballanta haytay, laakiin cudurdaar yar yee maarna hanoo deer heje intuusa hanindeerna ooka insha Allahu tacaala. Mayba rajeeyane xafladda hana gudagalli ixtiraam yasin ku codsadaana siisan waliisanantan kootan isan dhagaysatan insha Allah. Dada duubadahaaya codadka iyo saafe in bulshada deeraha la fadahaaya ee wali sacaba iyo mashxarada goonishow, laakiin hadalka intiisan ku gaabsatan yasin ku codsadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saciid safar buu jiraa waana soo socdaa. Saciid safar buu jiraa waana soo socdaa. Allaha sama keena Soomaali aabaheed. Daniinikii xumaynaayo eer xamra ayaan yaaban. Daniinikii xumaynaayo. Aniga magacayga waa Dani Gana Xasan Suldaan baa lii dhahaa, Buulimigis baa degan yahay mafaad obalimoobe. Daniya ninkii xumaynaayo, daniya ninkii xumaynaa, hooyaale alii xirxaaskee waay.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Lakimaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintana soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiin, salaadiin, nabadoono, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadu intay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo ka hadlayay waxyaabaha dalkani uu ka qabtay musharax madaxweyne, islamarkaana aysan jirin qof xilligani ka mudan in madaxtinimada dalka Soomaaliya loo doorto. Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo noqday madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa qiray in kumeelgaarka dalkan inuu ka saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana xilligani uu mudan yahay in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya weli waxay ku Chapter 7 Security Councilka maalin walba ayay ka shiraan. Maxaan ka yeelnaa? Waxaan anigu aaminsanahay ninkii ka soo saaray kumeelgaarka ayaa haddana xaqiijin kara inay dowladnimada Soomaaliya mar kale dhidibada u aasanto.
Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wadada Maka al Mukarama oo Shabaab haystay ay u sahlanaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilligaasi dowladii kumeelgaarka hogaamin jiray in dalka uu ka saaro ururka Al-Shabaab, isagoona fariin u diray haddii uu ku guuleysto musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminta dalka in gebi ahaanba uu joojiyo in cadaalad loo raadsado goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab.
Shariif Sheekh Axmed magaaladan markuu imaanaya, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho Shabaab ayaa wada haystay. Shan degmo miya mise lix degmo ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. 2012-ka markuu xilka wareejinayayna Shabaab waxay joogeen Shalambood iyo Buufow iyo markay jireen magaalada waa laga xigay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa laba kelimadaaan kusoo koobaya warkayga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa maalinta Axadda 15-ka May Ilaahay inuu waafajiyo kuna guuleeyo xukunka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa tuutihiisa inuu xirto, Shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaaya ee cashuurta aruursanaya dalka inuu ka xureeyo, dadka Soomaaliyeed oo toorotooro u raadsanaya cadaaladda, cadaalad inuu keeno. Intaasaan ka rabnaa, annagana aan ku garabsiinay. Soo kuma garabsiinayn? Xildhibaanada labada gole waxaa laga rabaa codkiina khudbasire uusan noqonin, ku cibaadaysta. Wallaahi cod khudbasire waxba idiinma goynaayo. Cod lala dhudhuuntay dal lagu badbaadin maayo. Codka marka bannaanka markuu imaado laba faa'iiduu leeyahay. Codkaadana wax buu kuu goynayaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku xasuusanayaan ciddaad u doorto.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in xilligani Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mudan yahay in loo doorto madaxtinimada dalka, islamarkaana ay u horseedayso sidii u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxay carabka ku dhuftay in inta badan lagu xanto in qof walba ay soo saarayso lacag ka qaadato, taasna ay sheegtay inaysan waxba ka jirin.
Waxaa laygu dhahay Sheekh Shariif beesa ma haysto oo Maqadiijaa beesa raadis. Maxaa layga rabaa? Sheekh Shariif sanadkii hore beesa la'aan intaas ku helay kan oo haddaabad og tahay in 50 iyo dhowrkaas ay wax siiyeen, ogow maantana qof ahaan baa loo siiyo, qof ahaantu way jirtaa in lagu siiyo. Inuusan beeso haysan baaba ii roon, maanaa beesaba u socday horaanba u dhigay. Waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka lama falgeli karo, beesha caalamka luqad kale may rabtaa. Qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambayso haysta, caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayo iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabbaar badan tahay dalka caalamka Soomaaliya ka leeyahay oo dalkaa diran iyo ummaddaas inaan ahay mas-uulka garan la oo ii sheegaya aniga ma dhaba toosan u haystaa, isagaaba ka dhunsan dariiqu uu mari lahaa. Aqoonta ka fiican oo inuu yahay ahludiin maadi iyo diinba isku darsaday oo aan la heli karin. Aqoon maadi waa lala sheegin karaa, laakiin aqoon diineed Shariif Sheekh Axmed afartameeyada lama sheegan karto shalay.
Munaasabadda intay socotay sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka dhawaajiyey in codkooda ay siin doonaan musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana 15-ka bisha May oo ku beegan maalimo Axadda ah dalkan madaxweyne uu ka noqonayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan aaminsanahay inuu dhammaystiri karo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno laga bilaabo xilligan kambeynka lagu jiro doorashadiisa iyo marka uu guulaysto kadib, dhammaanteen aan ka wada shaqayn doono. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa halhayskii saaxiibkay Madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi ee u ahaa haddii la yaabo Sheekh Shariif.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka in codkooda ay siiyaan si dalkani u hogaamiyo.
Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taabo doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay. Wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celin doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xallin kara arrintaas inay tahay wadahadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaan isla soo gaarnay. Haatanna degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, Nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland, gaar ahaana kuwa degmada Buurtinle, ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku dooranaya berri madaxweynaha 4ta sano ee soo socota xukumi doona Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وبعد. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadeennadeeda, ugu horeeya maamulka idaacadda. Waxaan maanta idaacadda u imid degmada Buurtile anigoo ah nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex, ah oday dhaqameed reer Puntland ah, in aan aragtida igaga aadan Soomaaliya tala soo jeedin ahaan inaan halkan ka soo gudbiyo, maadaama aanan golihii joogin, doorashadiina ayna ku soo fool leedahay. Sidaa darteed, awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo musharaxiinta sharafta leh dhammaan, anoo aan kala qaadayn. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka ee labada gole. Waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta masiirkeedii idinka gacantiinnu ku jiraa. Maadaama masiirkii Soomaaliya gacantiinna uu ku jiro, waxaa la rabaa Soomaaliya inaad maanta horseed fiican aad u horseedaan oo aad u doodhaan madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya mateli kara. Mateli kara markaan leeyahay, waxaan kala jeedaa nin Soomaaliya inta ay tahay u cadaalad samayn kara. Musharaxiinta runtii tartanka loobinka ku jira waa tiro badan, waxayna marti u yihiin golaha shacabka oo labada golo ah. Maadaama ay marti idin yihiin, annaguna aan bannaanka ka joogno, Soomaalidu waxay tidhahdaa cayaarta waxaa tilmaama ninka bannaanka ka jooga. Musharaxiinta marka annagu khudbadahoodii baan dhegaysanay. Runtii raggu waa wada nindoor, laakiin waxaan isleeyahay rag gaara baa saamayn lahaa. Maadaama idinku marka maskax badan iyo loobin badan idin haysto, annaga laakiin aanu aragtidaa kore wax ku cabirayno, waxaan isleeyahay musharaxiinta ugu saamaynta badan oo aan isleeyahay masiirka ummadda haddii loo dhiibo way mateli karaan. Anigu afar nin baan ka soo qaata. Afartan nin waxay kale yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle iyo Deni. Afartan nin baan khudbadoodii si gaar ah aan ugu arkay inay macno u leedahay.
Dhan kale haddii aan ka fiiriyana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhul udub baa laga furtaa. Musharaxiinta waxaan ognahay inay u badan yihiin musharaxiinta koonfurta ka soo jeeda. Soomaaliyana intaa hadda kooxaha nabaddiidka ay saamaynta ku leeyihiinna waa koonfur. Baarlamaanka marka waxaan kula talin lahaa, anoo tala oday odhanaya, warar sida ay gobollada iyo degmooyinka ay u xoroobaan, musharax ka soo jeeda koonfurta oo mas-uuliyad dhammaystiran leh noo doora baan odhan lahaa. Musharaxaasna waxaan odhan lahaa, markii aad xilkaa ku guulaysatid, Soomaaliya u cadaalad samee, yaan kala kooxaynin. Ninka madaxweynaha noqda, qolada soo saadha oo kaambeynkiisa ku jidha markuu soo baxo dadkay ka xigsadaan. Arrintaa aysan nin aysan ku dhacdo ninkaa waxaan leeyahay ha noqon nin Soomaaliya u cadaalad falo oo u sinaada noqo baan leeyahay. Si gaara haddii hadda aan raggii aan ragga soo shaqeeyey, kolley runtii afartaa nin, nin baan u malaynayaa inuusan xil siyaasadeed oo hadda weyn uusan dalka ka qaban, laakiin saddexda kale xilalbay ka qabteen. Saddexdaasna waxaan isleeyahay markii aan sii kala reebo, anugu kuwa koonfurta baan wax ku tuhumayaa, koonfurta ragga ka soo jeeda baan wax ku tuhumayaa, oo waxaan isleeyahay ama caano qayb maanta ay u leeyihiin ha noqoto, ama deegaankoodiiyo xorayn u baahan yihiin ha noqotee, maantay in la dayo waxaan isleeyahay ayagaa mudan. Madaxweynaha aniga iyo matalo Puntland kolley waa nin saamayn badan. Puntlandna hadda kolley 2500 oo isku weera weeye oo kolley kuma dhalayla, laakiin anugu maanta tala oday ahaan waxaan odhan lahaa koonfurta madaxweynaha ha laga daya baan odhan lahaa. Labadaa nin oo ilmo shiikha oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh si gaara farta ugu gudi lahaa. Waxaana leeyahay oo kale oo aan soo jeedinayaa, Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay shakhsi aan u dhaganuglayn ajaanibta iyo dadka Soomaaliya maslaxaddeeda aan ka talin. Idinka xildhibaana ah baana maanta shakhsigaas xuli kara. Waxaan leeyahay marka taladuisa idinka dhuuman. Haddaa hadda istidhaahdaan ninkii xil hore soo qabtay, hadde kii hore wuu ama ammaan iyo dhaliil wuxuu lahaan lahaa kula dhala ku yeesha. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhacda dabadeed ninku waa macallino, nin wax soo qabtay baa wax saxa baan leeyahay. Hadda Xasan oo kale waxbuu soo qabtay, waxaan isleeyahay haddii maanta wax qabto waxbuu saxayaa. Shariif sidoo kale. Anugu marka waxaan hadalkay ku uruurinayaa, Soomaaliya maantay idinkabaa matelaya. Waxaan idinku rajaynayaa in aad shaksi Soomaali u horseedi kara horseed fiican in aad u keeni doontaan baan rajaynayaa. Soomaaliyana runtii maantay marxalad adag bay ku jidhaa, xoogaa dibdhac bay gashay. Madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday Farmaajo, xoogaa asagoo in badanoo bulshada ka mid ay ammaanto, haddana anigu ragga xoogaa siyaasaddiisa dhaliila baan ka mid ahayoo meelaan ka dhaliilaa, sida hanti hur hanti dadweyne oo sameeyey oo loobin ku galay waddanka ajaanib oo u dhiibay, oo haddee waddanka waxa weeye maanta ajaanib baa gacan ku laho. Waxaad moodaa waddanku waddan soomaalinimadii inuu si ay gees ay uga marsan tahay. Marka nin soomaalinimo noogu shaqeeya, sinaan ku shaqeeya baanu idinka rajaynaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka.
Waxaad ka hadashay nin ajnabiga la dagaalamo oo aan gacansaar la lahayn oo dalka Soomaaliya markasta raadiya madax bannaanida Soomaaliya oo aan ajnabi ku xirrayn. Waxaanad og tahay in dadkan raggaa siyaasiyiinta kulligood ajnabiga ku wada xiran yihiin. Madaxweynaha hadda talada haya wuxuu ka mid yahay dadka ajaaniibta diidan iyo in talada ay iyagu taladooda ajaaniibta dalka wax ka taliso. Marka arrintaas inta kale waa siyaasad, wixii dalkan sidiis baa ajnabi waa xukuma oo siyaasad luga waaweyn ku leh. Marka arrinta waxaa ka oranaysaa?
Adeer, ajnabigu horta labuu iskugu jiraayo, kuwo Soomaaliya maslaxad la jecel iyo kuwo aan la jeclayn ba horta iskugu jiraa. Madaxweynihii hadda talada hayey oo xilku ka dhammaadayna anigu ma qaba ajnabiga inuu nibcaaye, waddamo Afrikaana inuu hoosgeeyey baan qabaa. Waxaad la socotaa Soomaaliya in jaadkii Kenya ka imaan jiray inta uu joojiyey mid khamro wato inuu soo saaray. Marka horta ajanabiga uma uu darayne, waa u dabacsanaa. Xeebana waaba lagu xamanayay inuu Soomaaliya ka mid ah uu siiyey.
Baarlamanku meeshaan lacag baa shaqaynaysa oo saameyn weyn kula doorashada, ama ajnabi ha bixiyo ama iyagu wax isu gegeysteen ama loobin ha lagu galo. Waqtigiina 24 saac ka yar baanoo ka hadhay doorashada dhici lahayd. Marka lacagtan laaluushkana waa iyo rijkiga waa la sheegay oo Ilaahay baa ka hadlay, oo aayad Qur'aan oo sunnadana Qur'aana ka hadlaysa. Marka arrintaa ka war iyada laaluushkii ma la baneeyey?
Adeer, laaluushka horta waa xaaraam oo sida shareecada Islaamku ay qabto anigu xalaalayn mayo. Haddana haddee qofka mas-uulka noqda oo xildhibaanka noqda oo ummadda matalayana, haddee kolley waa u baahan yahay wuxuunba kodmaniya. Haddii uusan khayaano gelin ee shakhsiga ah uu asagu hadda u arka Soomaaliya inuu hogaamin karo oo uu doorto waxna ka qaato, anigu waxaan is leeyahay arrintaas hunga noqon mayso.
Soo dhaqaale iskuma reebi karo marka?
Dhaqaalaha haddee Dhaqaalaha waxa weeye hadde kama mara meesha oo maanta Soomaaliya waxaa lagu loobingaraynayaa waa dhaqaalo.
Isku reebi karaa, soo maaha?
Dhaqaalahana waxaan is leeyahay haddee raggu ayagaa inay wax miisaamaan loo baahan yahayo, mid badan aan waxba ku aadin ama dalka intuu hayay dibdhac ku riday oo dhaqaalo wataa jira. Marka waxaan leenahay weji cusub Soomaaliya bay maanta idinka fadhidaa, waxaana aaminsanahay inaad u keeni kadhaan. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya iyo weji cusub, walaalaha gobollada dhexe oo shaqaaqadu shala ka jidhay, waxaan leeyahay shaqaaqadaas iyo xasaraddaa dagaal waa inaad joojisaan. Dagaal xal laguma gaaro, wiil baa ku dhintaa la yidhi kuma dhasho. Wixii hadda aad kala tabanaysaan dariiq wada hadal u mara. Maantana Soomaaliya uma baahna dagaal iyo colaad sokeeye uma baahna. Arrintaas hala joojiya baan leeyahay. Baaqa ugu dambeeyo adeer aan soo jeedinaya waxaa weeye xildhibaanada labada gole waxaan leeyahay maskaxda shiila, dadka hogaamin karana idinka dhuuman mayaane si toosoo u taargadgareeya baan leeyahay.
Kaasina waxuu ahaa nabadoon Iibaan Maxamed Warsame oo ka hadlayay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijku waxa uu idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan mid lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.